Wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayey agaasimaha cusub ee dhowaan madaxweynaha Somaliland u soo magacaabay Komishanka Tacliinta Sare ee Qaranka, Elyaas Faarax Xasan, ayaa kormeer waxa ay ku soo mareen gobollada Togdheer iyo Saaxil. Waxa ayna kulamo la yeesheen madaxda jaamacadaha qaarkood iyo xafiisyada guddida ee gobollada Togdheer iyo Saaxil. Ujeedka safarka agaasimaha guud ayaa daaranayd dardargelinta howlaha shaqo ee Komishanka Tacliinta Sare ee Qaranka uu hayo qaranka. Waxauna agaasimaha guud uu warbixino kala duwan ka dhageystay mas-uuliyiinta Komishanka Tacliinta Sare ee Qaranka ee gobollada Togdheer iyo Saaxil. Agaasimaha guud ayaa warbixin ka dhageystay saraakiisha guddida tacliinta sare ee qaranka ee magaalada Burco, waxa uuna dhinaciisa la wadaagay qorshayaasha hortabinta leh ee lagu dardargelinayo howlaha ay guddida u hayaan qaranka, islamarkaasina ay u xil saaran yihiin. Dhinaca kale, agaasimaha guud iyo xubnaha guddida ee la socday waxa ay kulamo la yeesheen madaxda jaamacadaha ka howlgala magaalada Burco. Waxay isla qaateen in kor loo qaado wada shaqaynta ka dhexaysa Komishanka Tacliinta Sare iyo sidoo kale sidii loo dabaqi lahaa qorshayaasha qaranka ee tayeynta tacliinta sare ee dalka, maadaama jaamacadaha waddanku ay yihiin muraayadda aqooneed ee dalka. Dhankooda, mas-uuliyiinta jaamacadaha magaalada Burco ayaa soo dhoweeyey qorshayaasha shaqo ee agaasimaha guud ee lagu horumarinayo shaqada qaran ee komishanka uu hayo. Waxa ayna agaasimaha guud ay uga mahadnaqeen socdaalkani uu ku yimiday magaalada Burco iyo sidoo kale kulankan isbarashada ah ee ay la qaateen jaamacadaha magaalada Burco xilli uu agaasimaha guud ku cusub yahay shaqada. Sidoo kale, wafdiga agaasimaha guud waxa ay kormeer iyo indhendhen ku soo mareen jaamacadaha dowladda ee magaalada Burco, halkaasi oo mas-uuliyadda jaamacadaha ay kulan isbarasho ah iyo sidoo kale warbixin ay ku kala qaateen. Wafdiga uu hogaaminayo agaasimaha guud ayaa sidoo kale waxa ay u soo kicitimeen dhinaca gobolka Saaxil, waxa ayna kormeer ku gaalaabixiyeen jaamacadda culumta xoolaha iyo beeraha ee magaalada Sheekhe, halkaasi oo kormeer ay ku soo indheendheeyeen qaybaha kala duwan ee jaamacadda. Kadib kulan isbarasho iyo sidoo kale kadib kulan shaqo iyo isbarasho oo dhex maray maamulka jaamacadda iyo sidoo kale wafdiga agaasimaha guud. Kormeerkan agaasimaha guud ayaa ah kormeer agaasimaha guud uu ku marayo jaamacadaha waddanka iyo sidoo kale xafiisyada Komishanka Tacliinta Sare ee Qaranka ee gobollada dalka ee Somaliland. Agaasimaha guud ee Komishanka Tacliinta Sare ee Qaranka, Elyaas Faarax Xasan, ayaa xilka la wareegay 3dii bishan Juun ee 2024, kadib markii madaxweynaha Somaliland xilkani u magacaabay agaasime Elyaas Faarax Xasan.